Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana maanta ay la kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka u dhexeeya saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ee maanta dhacaya, oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn ajandihiisa rasmiga ah, ayaa la sheegay in ay kaga arrinsanayaan xaaladda kala guurka ah ee dalka, siyaasadaha xilligan jira iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo iyo wadahadallada uu la gelayay. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana maanta ay la kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed oo ay isku xisbi iyo ajando yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankooda maanta waxa uu imaanayaa xilli xasaasi ah, waxaana la sheegay in looga hadlayo xaaladda kala guurka ah ee dalka, siyaasadaha xilligan jira iyo wadahadaladii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkasta oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin ajandaha rasmiga ah ee kulanka dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan maamul goboleed, ayaa haddana xoguhu waxa ay sheegayaan in diiradda lagu saarayo go'aanada ay tahay xilligan in si wadajir ah madaxdu ay uga gaaraan arrimaha la xiriira xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadallo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo kal hore wadahadallo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay fashil kusoo dhammaadeen. Madaxdan maamul goboleedyada ee kale ah Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa dhammaantood waxa ay isku xisbi yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isla hogaamiyaan xisbiga JSP. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana saddexda madaxweyne maamul goboleed waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu kala tashanayo arrimaha la xiriira go'aanada uu ka qaadanayo wadahadalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale qodobo kale oo ay kamid yihiin arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanayso in dalka ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana doorashooyinkaasi qof iyo codka ah kasoo horjeedo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka ay ogol yihiin oo diiwaangelinta doorashooyinku ay ka dhaceen madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana loo arkaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee heshiiska ku ah in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah ay aada uga fikirayaan sidii ay kusoo xirogelin lahaayeen Axmed Madoobe oo Jubbaland ugu yaraan looga qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo waxa uu gaaray wadahadal uu la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalkaas ayaana waxa uu ahaa mid kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo fashil kadib markii labada dhinac ay isfahmi waayeen, waxaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in wejiga labaad ee wadahadalka uu dib u bilaabanayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale uu tegayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa shuuqay oo xogta laga helayo gebi ahaanba ay meesha ka baxday qorshe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneysay in lagu dhiso maamul cusub oo loogu magac darayo New Jubbaland, kaasi oo gobolka Gedo in laga dhiso uu qorshuhu ahaa, balse xogahaasi ayaa noqday kuwa madhalays ah oo aan wax horumar ah laga sameyn maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa isha lagu wada hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo goordhow ka furmaya Villa Soomaaliya. Telefishinka SMS ayaadna kala socon doontaan xogaha la xiriira kulankaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.